Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhowow muuqaalkeena. Maanta waxaan inoo wadaa buuga Halyeyga Mabdaa, balse intaynan buuga u gudagelin noo saar channelka subscribe iyo like, mahadsanid. Soo dhowow. Waxa uu buuga ku bilaabmaya sida tan. Garaad wuxuu ku noolaa nolol sahlan oo deggan, isagoo ka shaqaysta beertiisa oo ku taal hareeraha tuulada Xoriyo. Maalin walba wuxuu ku bilaabi jiray subaxdii hore, isagoo xoolaha daaqsinka u sii daaya iyo beerihiisa waraabinaya. Noloshiisa waxay ahayd mid cadaalad ah, isagoo ah shakhsi isku kalsoon oo ku qanacsan waxyaabaha uu haysto. Marka laga reebo howlaha beeralayda, Garaad wuxuu wakhti badan u huray bulshada. Wuxuu ahaa hogaamiye ka dhex muuqday dadka, isaga oo ka qayb qaata shirarka iyo talooyinka muhiimka ah ee la xiriira dhaqanka iyo mustaqbalka tuulada. Hase yeeshee, noloshiisu waxay isbeddeshay markii war xun uu ka soo gaaray tuulada. Wakhtiyadaas waxay noqdeen kuwo aan la saadaalin karin. Dadka tuulada ayaa helay warka ah in kooxo xoog leh oo ka socda magaalada ay qorshaynayaan in ay dhulka tuulada iibsadaan si ay u sameeyaan mashruucyo cusub oo ganacsi iyo dhismayaal. Waxaa la sheegay in qorshayaashan cusub lagu soo rogi doono xeerar cusub oo qawaaniin ah, kuwaas oo tuulada ka dhigi doona meel aan la aqbali karin. Halkan wuxuu qoraagu Cabdicasiis Caateye ku sheegay fikrado dheeraad ah dhibaatooyinka Garaad. Qaybtan waxay muujinaysaa inay jiraan isbeddelo ku yimid nolosha Garaad iyo dhibaatooyin cusub oo soo wajahaya, taasoo sababi doonta inuu go'aan adag qaato. Xiriirinta bulshada. Garaad wuxuu ku dhaqmi jiray dhaqanka bulshada.